Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin manaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha, waalidiinta, asxaabta nagu cusub, dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. Barasho wanaagsan, waa ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Magacaygu waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow, qoyskaas qoyan socodka baadiyaha isaga nool ayaan nahay. Marka oo kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaada waalidiinta iyo walaalaha, asxaabta hore noola joogay. Mahadcelintiina kama daalno, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan iska soo dacoono. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkeena subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, nala socotid oo kusoo dhaweyneynaa. Faa'iido ma ogiye, maaragtay, khasaare naguma arkaysid, insha Allah biidnillahi alkariim. Wax walbo aan ugu talagalnay inaan maaragtay channelkan soo gelino waxay yihiin wax un laga faa'iidaayo. Qofkii maaragtay daawado wax buu kala helaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Maaragtay, waxaan rabaa muuqaalkan laba su'aalood inaan uga dhex jawaabo intuu socdo. Xasuusinna waxay tahay, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay dadkii daawaday way arkeen oo maaragtay maalintii Sabtidii sambuuska aan gadaynay ee farada badnaa, yacni muuqaalka wuu dheeraaday, qaybtiisii labaad waaye xaafadda marka aan ku gadooyno hadda. Muuqaalkii hore waxaan geynay xaafad kaleento. Dadkii marka aan daawanin oo muuqaalkan kaliya daawanayo ama hadda gadaal ka imaanayo, maaragtay, muuqaalkan wuxuu la dhashay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, aad ayuu u dheeraa, anna waa daalanaa. Sidaasaa keentay marka inaan laba ka dhigo, codkana qayb aan soo saaro, qaybka kaleentane hadda aan idinla wadaago. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin, daawasho wacan. Mareemo waayo qof kasta ujeediin ee maaragtay sambuuska tubaayo. Waataan xaal idinku sheegon dhahay, maaragtay, ilmihii xataa waa laga maarmi waaye, soo cararaay kaalayaay. Sambuuska qaybtaas hadda la dubooyo hilibkii waaye. Yacni qaybtii hadda wax yar ka hor ee dubaysayna, muuqaalka markuu bilaabanayay wuxuu ahaa maaragtay adiga waa la isku dhex wadaa, toonadii aa la wadaa, maaragtay, toonada waxa waaye maaragtay malaaygaan ka wadaa, iyo hilibkii iyo kasfis. Qof walba markuu imaado intuu rabo foolyada Maxamed soo diyaarinayo, foolyada gudaha lagu diyaarinoyaa, waayo banaanka xoogaa yaroo maaragtay dabeel yaraa ka jirto, foolyadan way qalajinaysaa. Maadaama foolyadii hore ee dhammaato, haddana maanta dhan in la sameeyo ay tahayna, saasuu Maxamed guriga ugu soo sameynooyaa. Carruurtaa la soo cararayso, Maryamo way duwaysaa, ana dadkaan ka gadooyaa. He iskaashata ma kufto waaye. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shukri. Meel kastoo aad joogtid, maaragtay, noloshaada adaa quruxsan kartid. Waxaa waaye ku noolow nolosha aad doonaysid waaye, nolosha midda adiga aad doonaysid adaa ku noolaan kartid. Ilaahay noloshan waasic uu ka dhigay, irsaaqada waasic waaye, wax walba Ilaahay uu noo dhamaystiray. Hadduu maskaxna sii, caqlina sii, subxaan Allah, aqoon noogu daray, yacni caafimaadna aan haysano. Qofka bini aadamka nicmooyinka ugu waaweyn u haystaa, islaamnimadii aa haysataa, caafimaadaa haysataa, caqli iyo maskaxaa lagu siiyey, aqoonaa lagugu daray. Maxaa kaa maqan? Adaa la rabaa marka inaad labadaada lugood kala qaadido, aad tiraahid: xagee iga jiraa roobka, xagoo iga jiraa? Ilaan dadkii horeba reer guuraaga ahaa waxay raadin jireen roobka intuu ka da'i rabaa, yacni roobka dhinacee uu u wareegtay, waxay la socon jireen daruurta, daruurta irsaaqada ka dhex raadin jireen. Marka dadkii hadda waxay rabaan inay fafadhiyaan, inay jijiifaan, wax walbana siday rabaan ay u noqdaan. Suurtagal ma noqonayso, walaalayaal. Sidaas maaragta waalidiinteena iyo waalidka ka horreeyey dad maaragta kusoo koray ma aheen. Waxyaabahan hadda maaragta laga dhex raadinayo labada lugood dhexdooda nasiinada laga raadinayo, qofkii xataa cuntada iyo talaajada ugu jirta aan karsan karin. Aniga Yurub waxaan ku arkay waa yaabay, xataa Turkiga waxaan ku arkay dad oo tiibisha ay ku dhacday oo maaragtay cunto karsan karin. Nimankii haba la garto, yacni lama soo tarbiyeyninoo lama soo barin siday wax u karsan lahaayeen. Badankood haba la yiraaho gaajaha u go'aan, laakiin naag gurigoodii ka shaqayn jirtay, gabar gurigoodii ka shaqayn jirtay, maaragtay, oo gaajo u go'ayso oo waxna karsanaynin, qaar ilmo wato, lix lix caruur, shan caruur. Waxaa intusooyaa maaragtay bocorkii aan ka samaysanay dhirtaas, yacni filfilaa lagu daraa, si khatar ahaa loo sameeyaa. Wax yaroo maaragtay isnaagay noqonaysaa markii habeen lasoo gaaro ama galabtii 6da la dhaafoo kale aa casho rabin, laba qaadaa ka ridanaysaa, yacni kamoomeelka usoo karsanaysaa. Kaale arag, waa bocorkeena annaga noo baxay, yacni aa dhaladaas aa ku jiro waa samaysanay, in yaroo qorfe ah, in yaroo filfil ah, waxyaabo maaragtay oo mustard waxaa laga wadaa xawaaji, xawaajiyaal iyo waxaasoo dhan aa lagu karinaa, in yaroo cusbe ah, wax yaroo sokor ah, dhaladooyinkaa lagu shushubaa. Kaale arag, sambuuskii wuu socdaa, howsha way socotaa. Maaragtay banaanka waqti ba dheeraan ku gaarnay, sidaan maaragtay shalayba hore idinku sheegay. Marba xoogaa qofki yimaadaba intuu rabo ka qaadanaa. Qaarkii waal wadanin bacyaha ugu ridaynaa, qaarka qaarkood waalal isku daboolan ku siinay, qaarkood ayagaa waalasha la yimid.
Maadaama ay ogaayeen oo la iclaamiyo hore ay maaragtay uga warqabeen. Qaar kalena islamarkaasay yani dadkooda kale markay la hadlaan ay dhahaan sambuusa xaafadda lagu duwooya aan doonanoynaa, anagana waa rabnaa, waa soo doonanaynaa. Saasay marka qaar qaarka kale ay isku sii ogeysiiyeen, isku sii ogeysiiyeen. Anagana waxaan dhahnay ilaa xabadka u dambeeya la gadanayo waa fadhi karnaa le meeshaan. Maxaa jira, bakaar wax maku wareeji jirin miyaa? Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekadii idiin waday oo Turkiga, gabdho maaragtay, subxaan Allah, yar yar oo wax karsan karo, dhowr iyo 20 jir ah, yacni 30 jiro ah, gaajo subaxii oo dhan see u jiifaan, ee u jiifaan. Haddana dhulka oo Turkiga dadkii yacni waqtiga aniga joogay soo joogay way ogyihiin, guryahooda aaday qabow u yihiin, hiitarka wuu ku yaryahay, qoryo iyo maaragtay dhuxusha la shidanaayo, qarash qofkaan haysanin ama belediyada tuugsiga maaragtay aan tuugsan aqoonin oo si fiican aan u soo helaynin, ama tuugsiga laftirkiisa loosii kala firdhuudhuuban yaho, mooryaanimadii iyo dafowgii xataa meeshaan la imaanay, reer dudaaya iyo reer dafaaya ayaga kaligoodaa wax rabaa. Dadkii maaragtay reer dudaayana aan ku tiirsaneen, reer dafaayana aan ku tiirsaneen, qaboobaba meesha loo go'aayay. Qaar ka mid ahoo ayaga laftirkooda ka dhashay dadkaasna ayagaa leysiyaal ahoo xataa iyadoo loo soo dafoo loo keenay ay doonanaynin. Markaasaa meesha cunto ma karsanayiin, qabowga geedihii ma shidanayiin, dhulkiina kabis waa kabiska wax ka daran. Dhulka markuu alwaaxii wuu fiican yahay, qaboobaha markaa ku nooshahay dhulka hadduu kabis yahay, guri mutuneele weligaa laiskuma dego, mana la kireysto, yacni lamana gato. Haddaa gadatidna waa in laiska bedelo ku fiican yahay oo mutuneelkaas dhan laiska qaado. Rooti baalki rootiga iga keentay maaragtay sambuuskii oo dhammaaday, kii oo maaragtay kasfiska ahaa waxaa ka haray saddex xabo, malaayigii oo dhammaaday oo ujeedaan hal xabisaa ka heray, hilibkana kulligiis oo dhammaaday. Adi sambuuska dhanba isku dardarkiisa afar xabaa soo yertay. Markaasaa Maxamed maanta wuxuu dhahaa hay ah xaroonahay afar xabo anagaaba cuni karne may afartan qof oo raba haddii maaragtay la helaayo, hadduu imaanayo qof rabo, waxa waaye qof raba hadduu imaanayo aboona ciimooy walaaley naga soo xaray meeshaan. Alxamdulilah waa shaqaysanay maanta 24 sac ka badanaan taagnayn, ha u sii dhurruq fadhinin meeshaana. Qofka markuu sambuuska soo wareejin jiri wuxuu rabaa weelkaasoo eber meesha inuu ka qaado. Yaa saasaan ahayn annaga markii aan sambuuska gedi jiroo yaryareen, qof walba wuxuu ku tartamaa, yacni aniga walaalahay waa mogta, qof walba qofka kale wuxuu kula tartamaa yaa beeshinkoo eber keenay oo hal xaba uu u soo noqonin. Saas markaa ku soo kortid hee meel kasta waxaa rabtaa marka sidii oo kaleenta inaad samaysid mogta. Maxamed wuxuu leeyahay war waa shaqaysanay, naga soo xaray meeshaan xabadda annagaa afka sii gasho karne aan xaroone. Waalashii anoo dhahay waa sii fadhinaynaa, wuxuu yidhi anaa xareynayo haddaad fadhinaysid fadhi haddaa rabtid. Waxaan dhahay halkaan ku sugaa afar xabaa rabaa qofkii yiraa waa kugu soo garaaca albaabka. Marka kaftan waay taas uu maaragtay aan idin tusooyo in qofka meeshii natiijadiisa uu ka raadinayo inuusan ka herin. Waa xaroonoynaa hadda alaabtii xariisanoynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri waa ku faa'idnay. Su-aasha marka aan rabo inaan uga dhex jawaabo waxay tahay oo ugu horeyso, Naciimo, halka sambuus meeqaa gadiin? Yacni halka sambuus lacagtiisa markii aan kuu sheego, ku dhaho sambuuska lacagtiisa xabadii intaasaan gadnaa, intii xaboo noo gadantayna aan kuu sheego, ee waaba heshee lacagtii markaas maalintaas aan shaqeeyey, maxaaba markaas dhiman oo adi kaa qarsaday? Haddaan ku dhaho halka xabo sambuus intaasaan gadnaa, intii xabo sambuusoo aan gadnayna aan kuu sheego, hee waaba isku dhufsanaysaa. Waxay dhahaysaa abaayna Ciime iyo Maxamed iyo carruurtooda hal maalinay intaasoo lacaga ay ku shaqeeyeen. Marka intay saas dhici laheed in maaragta sambuuska cadadkiisa le aan kuu sheegay sile ay kugu ekaato, saas le ma fiicno. Yacni walaalaha kaloo idaawanayana ka soo jawaab walaalayaal su-aalihii maalinood aan ka hadlaayay waa waxaanoo kale ma liisu sheegtaa? Ma la dhahaa sambuuska xabadii intaanaan gadaa? Haddaan ku dhaho war xabadii intaasaan gadaa, yacni inta xaboon gadayna intaan waa maxaaba ani markaas iiga kaa qarsan? All of them wixii aan gaday oo dhan, qarashkii boorsadayda ku soo dhaco dhan waa ka warqabtaa. Lacagna ma liisu sheegto weligaa. Yacni waxaa la dhahay maaragtay dahabkaada iyo maaragtay diinaarkaada dadna lalama wadaago. Dahabka iyo diinaarka cidna lalama wadaago. Dahabkaada iyo diinaarkaada cidna lalama wadaago. Sidaas darteed haddii marka aan ku dhaho xabadii intaasaan gadnaa, he inta xaboon aan gadayna waa kuu sheegay. Marka saas ma fiicno. Waa su-aashaas waxaa dhehaynaa qofka adile isku dhufsa, adile dhammaystiro, qiyaas leh ka qaado, qiyaasta ugu wanaagsan qiyaas qaada leh. Anaga waa shaqeyni siday taan u shaqeyna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Yacni xoogsadaa wanaagsan maaragtay dhididkana aaduu maaragtay u wanaagsan yahay. Qofka dhididkiisa cunaayo farxad uma dhinno, farxad buu ku noolaanaa. Yacni wallaahi shaqeey, dhidid, haddaad daashid maalinta ku xigtaa neefsanaysaa, laakiin wax kasto isku day inaa maaragtay aa u dadaashidood u dhafartidood tiraahid allele fursada waqtiga ay ag taagan tahay. Maantaba waa kana hadda maaragtay iyo shalay alxamdulilah waa lasoo dhaafay, daal waa soo aragnay, laakiin daalkii farxadaa ku jirta.
Lacagaa ku jirta, dhaqaalaan ka samaynay. He, waa muhiim taasne maaragtay qofka markuu yacni caafimaad qabo, haddana sancadii uu yaqaano, sancada laislama wada yaqaano, dad badan oo raba inay sameeyaana jiro. Meeshaanaan bocorkii aan fifiirinoynaa maaragtay xilligii aan bixin lahayn ma bixinaa mise weli waxoogaa u sugnaa, maadaama caleemihii oo dhan ay yacni kor ka qalaleen, qabowna uu soo bilaabanooyo, ma bixinaa mise waa u sugnaa? Saasaan aan ku sheekeysanayaa. Inta aan ani muuqaalka codka idiin saaraayo, annaga sheekadeenana way sii socotaa. Yacni intaan codka idiin saaraayo, sheekada sii socoto waxaa ka mid ah qorshooyinka, qorshaha ku xigo, tilaabadaas hadda aan qaadooyno, tilaabada kusii xigto. Yacni saas waa soo lama dhihi jirin maaragtay maamaha waxaa jirtay yacni ninka ragga ah tilaabaduu qaado, tilaabada ugu xigtaba talaa ku dhalato, soo ma ahayn? Haa, saas waa marka oo tilaabadaas la qaado waa ujeediin, talaba talaa kusii xigto, waxba wixii noogu xigay wada tashi, maxaa isla meel dhignaa, maxaa noogu xigo beri, maxaa noo kala qaybsan, shaqada see u kala qaybsanay, sidee qof walbaba maaragtiisa uu u abaari doonaa. Waxaasoo dhanna howlahan hadda aan maaragta codka idiin soo saarayo oo socda ujeediin, iska soo socod ma aha, howsha way socotaa, talada iyo tusaalaha iyo maaragta wadatashigan wuu dul saaran yahay. Marka su-aasha koowaad taasay ahayd, iska qiyaas qaadaa la yidhaahaa jawaabteeda, halkaasa uga gudbi doonaa. Su-aasha labaad waxa waaye, labadan qofood talow gurigan yuu ku tiirsan yahay? Yacni qofaa soo qoray. Okay, labada qofood qof uu si gaar ahaaneed gurigan ugu tiirsan yahay ma jirto. Guri kasta oo maaragtay oo Soomaaliyeed, Soomaali kelix maxaa u dhehe, yacni qoys kastoo Soomaaliyeed, Soomaalida jecel yahay, aadaan u jecla, qoys kastoo yacni bini aadam ah, islaamka hataa markii laga baxo, qoys kastoo bini aadam ah, labada qofoodba gurigan waa inuu ku tiirsanaadaa. Yacni hal qof keligiis ma qaadi karo. Maa macna lamaana? Lamaana maxaa laga wadaa? Qofkan meesha uu maaragtay ka dhiman yahay inuu qofka kale dhamaystiro, qofka meeshu ka dhiman yahayna qofka kaleento uu dhamaystiro. Aayad qur'aana kusoo aroortay. Diinta qofka markuu barto maaragta wax kasta wuu fahmaa, lianna haddaa hal wax aa ku nacaysid qofkan, 99 oo ku wanaagsan yahay oo farada ka badan ood maaragtay ka maarmin ayuu qofka kale qani ku yahay. Marka wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira ilaa yiri qofkan markaa wax isdhehaysid alele dhaliilaadkan uu leeyahay, wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, inta Ilaahay uu kaa siiyo khayraad ohoo fara badan oo aan xisaab lahayn ayaa farada ka badan. Marka guri kasta wuxuu u baahan yahay laba qofood, yacni dudun waaye guriga dudun, yacni guriga dhismo waaye, dhismahaasna dudunuu u baahan yahay. Dudunka waxaa laga wadaa yacni tiirasha waaweynka ahoo maaragtay dadka baadiye iyo meelahaas ku dhashay. Ani hooyadayaan ka bartay dudun waxaa leeyahay albaabada geedaha lagu ooto iyo waxaas tiirar waaweyn waa oo maaragtay dadka baadiyaha degan albaabka ay ku laabtaan, meelaha ay ku waxaystaan. Marka guriga qoyska markuu dhisan yahay, dudunkaas labada dhinac laba dudun hadduu lahayn ma taagnaanayo, aasaas waaye. Marka dadka iska soo hadlaya marka qaarkeed, guriga anuu igu tiirsanayo, guriga anuu igu dhisan yahay, guriga naagtuu ku dhisan yahay, guriga ninkuu ku dhisan yahay, guriga qof keligiis ma daadahin karo. Haddii qof keligiis arrinta ay noqoto, yacni guriga burburaya arkaysin, saas waa lianna xumuulka maba loogu talagelin inuu miisaanka hal dhinac u bato. Ukuntaasaa idin tusoynaa maaragtay 10 bokis waaye, halkii bokisne 30 xabaa ku jirto, halka xabana intuu la eg yahay labaa ku dhex jirto, labo maaragtay labo ukunaa ku dhex jirto. Yacni ukunta suuqa laga soo gadaayo tan xabadan saddexdeeda, yacni ilmaha marka qaarkeed markii maaragtay ukuntan waqtigeedii mararka qaarkeed waxaa jirta xilli ay go'eyso, dadkii safkii aan gadaal marayno oo safaa lagu wadaa oo marba qoosaa qaata, marba qoosaa qaata. Markii annagoo naga dhamaatay waqtigii aan soo qaadan lahaynna aan la gaarin, mararka qaarkeed suuqaan kasoo gadanaynaa. Ilmahaasay u neceb yihiin hal bokis ama laba bokis haddaan soo gadana xataa oo yar yar oo toban toban xaba ku jirto, wax cunaa la weynaa oo maaragtay maxay tahay ukuntaan looska la eg, ukuntaan yaryariiska maba fahmaynaba. Hadda intii aan inta usoo guurin, yacni ukunta caadiga oo organiga ahoo suuqa la keena caadi uga gadan jirnay, waa la qabsanay, yaryarkeeda caadi u ahaa. Hadda maba laga yaabo markay naga go'do oo safkeeni kalena aan la gaarin oo suuqa aan kasoo gadano, aaday noogu yaryarta. Meesha xataa ukunta aan laba xabo saddex xabo aan ku darsan jirnay keegoo kale markaan samaysanayno, taas waxaa laga yaabaa inaan toddoba xab lix xab aan ku darno. Waxaan malaynaynaa inaysan ukun ahayn yaryariis suuqa midaana ujeedisay u waaweyn tahay. Marka walaalayaal, organic waaye, baadiyaha dega, meelaha luuqluuqyada ma aragtay, yacni fahma, laazim inaa ma aragtay aad la qabsataan waddamada aan ma aragtay usoo guurnay aan imaanay. Qof ay dhahay Naciimo, anaga waa ka baqanaa, ani ninkeyga ma aragtay waa ka baqnaa, waa jecelnaa inaan u guurno. Markaa idin daawanayno aadaan idin taageernaa, waa ku raaxaysanaa muuqaaladan, waa jecelnaa inaan ku noolaano, laakiin baqdinaa nagu jirto. Adiga haddii ninkaada aad tiraahid waa baqooya, asi waa inuu yidhaaha ani ma baqaay.
Labadiina haddaa isla baqdiin lama nuuxsanaayo. Ase markuu yiraa war ma baqaynayna bixi, adi waxaa lagaa rabaa haddaa badbadlaynaysid hataa maaragtay oo beerka iyo caloosha badbad badbad ay ku dhahayin inaad daba raacdid. Saa maalin walbaba aa xoogaa u fahmaysid, maalinta kale xoogaa u fahmaysid, waa adkaanaysaa marka dambe oo maaragtay saas sameeya insha Allah. Baqdin kasta waxaa looga gudbaa inaad maaragtay wixii aa ka baqaysid aa u bareertid oo aad tijaabisid. Labada qofoodna haddii qof uu ku dhiiranaanaynin inuu waxaas tijaabiyana, waxay ahaanaysaa maaragtay jugjug meeshaada joog. Marka qof walba waxaan ku dhiirigelinaa insha Allah biidnillahi alkariim, muuqaalada codka aan soo saaro waxa waaye dhiirigelin waaye. Idinkoo practical ahaan waxaan anaga qabanayna aa ujeediin. Haddana markaan hadlaayo waxaan jeclahay qof walbaba maaragtay sida labadiis lugood u kala qaadi lahaa, wax u qabsan lahaa, inaan maaragtay aan u sheegno, niraaho walaalayaalow fadhiga ka kaca oo maaragtay meelaha cidhiidhiga ahoo iska soo horjeed, afar iska soo horjeed ah, ilmaha xataa maskaxdooda uma wanaagsano, uma fiicno. Marka insha Allah khayr iyo wanaag aan isu duceyno, qof walba meeshu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Halkaan markaa imaanayni dadka xataa tuulada nala deganaa waxay dhahaan yacni meeshaan saa u camirteen, qofkii meesha maraayaba inuu gudboba ma raboonayo. Yacni dadkii kow nala socday way dareemi karaan. Marka inta kow soo degayni deegaan deegaan uma ekeen dadka dhan. Allah Naciimo, maxaa carruurta meeshaan isaga keenteen? Adii Maxamed, maxaa go'aankan u qaadateen? Way cabsanayeen, waana run, way noo baqayeen oo maaragtay duur cidle eh yacni oon soo degni ayay dadkii dhan wada arkayeen. Laakiin maanta alxamdulilah waana loogu soo hambaliyeynoyaa, waana mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Ukunta waxaan geysanaa qaybta aan kow kusoo korino maaragtay dhirta intaanan banaanka keenin ayaa ukunta geynaa, sababtoo guriga meesha cuntada lagu karinaayo iyo jikada iyo meelahaas haddii lasoo dhigo, waxaan soo dhignaa markii la gaaro barafka jikada meesheeda waa soo dhignaa. Laakiin hadda dhinacaas kaloo maaragtay qolka aan kusoo korino dhirta intaan banaanka ku abuurin ayaa qabow ah, koronto kuma xirno, waa qol aad iyo aad u weyn. Qolkaasaa ukunta kooga hor la geeyaa, bokos bokosaan uga soo yareysanaa. Gabadhiina yareedna waxay idin tusaysaa maanta dhan taleefanadeeda waa kuwaanaa, halow isoo dhaha. Marka waa idin salaanay, muuqaalkana intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, insha Allah qof walbow meesha aad joogtid maaragtay ka muuqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.